Biliya laydhbay bidhaamo, waxba baa lahayga yaacay. Biliya laydhbay bidhaamo, waxba baa lahayga yaacay, waxba baa lahayga yaacay baa Arsenal ku dhacday caawa. Naadiga Arsenal caawa waxaa helay naadiga PSG oo ah hadda quwadaha ugu awooda badan horyaalada Yurub ee waaweyn ama kooxaha Yurub ee waaweyn dhanka weerarkooda. Waynot iyaga oo wata Cusmaan Dembele oo lagu magacaababa 25 25 25. Nambarada gadaal baan idinka sheegi doonaa. Si kastaba, naadiga Arsenal ayaa markoodii koowaad guuldaraystay sanadkan gurigooda Champions League. Sidoo kale markoodii koowaad guuldaraystay kooxaha Faransiiska markay la dheelayaan muddo laga joogo ilaa 2015. Sidoo kale markoodii koowaad guuldaraystay game ay la dheelayaan koobabka Yurub naadiga Paris Saint Germain. Naadiga Paris Saint Germain waxay la dheeleen shan game, laba jeer waxaa badisay Arsenal, saddex jeerna waa bareejo, zero ayay badisay. Markaa wax guul may qaadan naadiga PSG. Si kastaba, naadiga Arsenal ayaa sidoo kale markoodii koowaad lagu garaacay oo kooxaha Faransiisku ay ku garaaceen gurigooda weeyaan. 2015 baa ugu dambeysay. Arsenal sanadkan waa kacsanayd, laakiin waxaa helay rag kasii kacsan, waa naadiga PSG. Naadiga PSG waa ka dhabeeyeen hanjabaadoodii, qualitygii ciyaartooydooda ay ku sheegayeenna si dhaba ayay u sheegeen, waxaanay kusoo bandhigeen. Dagaalkii hadalka ku bilaabmay wuxuu ku dhammaaday garoonka, halkaasoo PSG ay guri awey iyagoo ah ay caawa guul soo qaateen. Si kastaba, ninka cariisa leyla ah, xidiga waxa weeyaan waa ninka Cusmaan Dembele la idhaahdo. Cusmaan Dembele wuxuu bareejeeyey sanadkan Kylian Mbappe Champions League season qura naadiga Paris Saint Germain rikoodhkii u yaalay oo ahaa 11 gool inuu ka qayb qaato ayuu bareejeeyey. Sidoo kale Cusmaan Dembele wuxuu ka qayb qaatay 11 gool, halkaasuu sideed dhaliyey, saddexna uu isagu caawinta lahaa. Markaa Cusmaan Dembele sanadkan 51 match uu dheelay, 45 gool ayuu markaa ka qayb qaatay marka all competitionska laysku daro. Halkaasuu Champions Leaguegii goolal waa dhaliyey, waa ka qayb qaatay, horyaalka Faransiiska lamid, superka Faransiiska lamid, koobka Faransiiska lamid, sidoo kale koobkii Nations League ee qaramada seasonkan intaaba waa ka qayb qaatay goolal. Cusmaan Dembele wuxuu noqday ownerka kooxaha Ingiriiska. Ninkii Cusmaan Dembele isagaa u taliyay iminka kooxihii Ingiriiska. Wuxuu noqday mar kale qaatilul Ingiliis ninkii lagu naaneysi jiray. Kumuu ahaa qaatilul Ingiliis? Aan kaa dabageeyo. Qaatilul Ingiliis ama dilaaga ama killerka Ingiriiska laga macnihii laga baqi jiray ama laga cabsan jiray wuxuu ahaa nin la odhan jiray Ivica Olic. Magacaa waxaa bixiyey mucaliqii Tuunisiga ahaa ee hadda beIN Sports ka tegay, Rauf Khaliif, kaasaa u bixiyey markaa qaatilil Ingiliis. Sidoo kale Cisaam Shuwaalina waa ka daba qaatay. Waxay u yaqaaneen qaatilil Ingiliis inuu yahay ninka Ingiriiska dhulka la dhaca. Maxay ugu bixiyeen qaatilil Ingiliis? Waxay ugu bixiyeen Croatia 2008-dii qualificationska qaranka Ingiriiska iyagaa ka reebaya. Qaranka Ingiriisku muu dheelin Euro 2008, Yuuradii Jarmalku, Spanishku Jarmalka ka qaaday sanadkaa uu Turkigu wacdareynayay. Ninkii daawanayay waa daawanaye. Sanadkaasa markaa Ivica Olic iyo qarankiisa, waxuu ahaa Ivica Olic ciyaartooy Croatiana, naadiga u dheeli jiray Bayern Munchen, weliba aada ugu caan ahaa. Si kastaba, Olic ninkaasi waxa sababta loogu bixiyey waxay ahayd wuxuu ka reebay qaranka Ingiriisku ka reebay. Sidoo kale haddana wuxuu ka dhaliyey, baan filayaa, qualificationkii kale ee World Cupkii 2014. Sidoo kale Ivica Olic Manchester United 2009-kii, waa 3 sano, dhowr sano gudahood ayuu waxaasoo dhan sameynayaa. Naadiga Manchester Unitedna championkii 2010-kii isagaa ka reebaya, weliba wuxuu ka dhalinayaa 90 plus, iyadoo markaa gool gool ciyaartu marayso oo Rooney gool daqiiqada koobaadba dhalinayo, uu Ribery bareejeynayo, ayaa 90 markay maraysa intuu weliba ka dhufto daafaca markaa naadiga Man United ayuu ka dhalinaya. Habeenka uu garanka la baxaya, waana habeenkay u bixinayaan markaa ninkani kooxaha Ingiriiska iyo qaranka Ingiriiska labadaba waa isku maraa, saasaana markaa ugu bixiyeen qaatilul Ingiriis. Hadda qaatilul Ingiliis booskii waxaa la wareegay oo noqday ninka loo yaqaano Cusmaan Dembele, Cusmaan Qawaar. Ninkaasi waxa weeyaan sanadkan waa kacsan yahay.
Xalay baan idiinsii sheegayay, maanta aan idin lahaa ninkaa odayga ahay maalmaha waa ka yara jiiftay, laakiin siduu Vitinha sheegay waa soo kacay ninkaasi, waa soo laabtay, sidii horena waa maaha. Macnihii gamekan buu ismuujinayaa siduu sheegayay. Markaa si kastaba gool waa dhaliyey oo goolka isagaa dhaliyey markaa lagaga soo badiyey naadiga Arsenal gurigooda. Sanadkan kooxaha Ingiriiska markaan kuleeyay waa qaatilul Ingiliis. Liverpool wuu ka dhaliyey, waynagii ogeyn. Aston Villa caawin buu ku lahaa, sidoo kale haddana caawin labadii homekii iyo awaygii, labadii garoonba, labada jeerba kubaduu ku caawiyey. Arsenalna wuu ka dhaliyey, waa ka caawa ka dhaliyey. Saa darteed waxaa loo aqoonsanaan karaa inuu yahay qaatilul Ingiriiska labaad ee markaa kooxaha horyaalka Ingiriiska. Naadigii Paris Saint Germain sanadkan way ka qabsadeen kooxihii Ingiriiska. Liverpool waa ku baashaaleen, waa gurigooday kaga badiyeen. Arsenalna gurigooday kaga badiyeen. Iminka wadankii Ingiriiska waxaa laysku seexiyaa Paris Saint Germain baa soo socotay, aamusa baa lagu odhanayaa. PSG baa soo socota, ciyaalku waa seexanayaan, gelin horey seexanayaan. Si kastaba ninka ciyaarta markaa raggii ugu cadcadaa ayuu ka mid ahaa isaga Vitinha, oo Vitinha waxaabuu qaatayba isagu man of the matchkii. Ninkaasi waa dhexaha iminka waqtigan ay PSG ku dagaalamayso ee farta ka xidhan weeyaan. Gameka waxoogaa waxaad moodeysa Arsenal in laga kubad sareeyey, weliba halfkii hore. Haddaynu yaro guda galno, 10 shot ayaa Arsenal tuurtay, halkay kuwa kale 11 shoot tuureen, halka on targetka Arsenal baa gacan sareysa, 5 iyo 4, waxba isma dheera, hal weeyaan. Ball possessionka waxaa gacan sareysa markaa naadiga PSG oo 53 leh, halka 47 ay Arsenal leedahay. Passeska 435 pass ayay isu baaseen markaa naadiga Paris Saint Germain, halkaa Arsenal ka yar tahay markaa dhowr 45 ay ka yarto, 390 pass ay sameeyeen. Markaa 85 ayuu ahaa pass accuracyga naadiga PSG, 83 weeyaan dhanka Arsenal. Foulska way isku mid bay ahaayeen intay isku galeen, 15 iyo 15 foul. Yellow cardska 2 iyo 2 waa same, wax red card lama bixin. Offsideka Arsenal baa afar offside gashay caawa. Set pieceka waa lagu fahmay Arsenalo, waa la qabtay set piecekan iyo waxaan idinkaa ka sheekeynaya baa layidhi, waa looga soo baxayun markays dhahaan bahash yareedee ay tuuri jireen inay dhanka dambe kasoo wadayaaci jireen, keligood baa looga yimi, waxaa yidhi idinku shaqaysta. Cornerska Arsenal baa saddex heshay oo halkaa ku gacan sareysa inta badan, laakiin PSG ayaa gacan sareysa. Set piecekii caawa waa lagu fahmay. Waxaa jira L'Equipe, saxaafadda L'Equipe ee Faransiiskii, Kvara in loo diiday penalty waadaxa laga diiday bay leeyihin, Kvaratskhelia oo lagu dhegay. Si kastaba ninka caawa xoogaaga ay ka yara jiiftay wuxuu ahaa ninka lagu yidhaahdo Bukayo Saka. Bukayo Saka gebigiisuba hal chance ayuu sameeyey gamekan markaa Emirates lagu dheelaya caawa. Si kastaba Paris Saint Germain saddex tallaabo oo keliya ayay u jirtaa inay xaqiijiso saddex markaa koob oo taariikhiya, thulaathiya taariikhiya ama tripleka historicalka ah inay xaqiijiyaan. Horyaalkii Faransiiska iyaga waa ku guuleysteen, kaa waa dhan. Champions League gamekii lugtii koobaad waa badiyeen, hal lug iyo waxaa u dhiman finalka hadday gaadhaan weeyaan, oon Arsenal gurigeeda ku dubanin. Si kastaba koobkii Faransiiskana final bay joogaano, hal game baa uga hadhay. Marka gebiga saddexdaa game oo keliya ayayna xaqiijiyaan uga hadhay. Enrique waxaa laga yaabaa bahalkaa dhaga weynaha la idhaahdo ee muddada ka maqnaa naadiga Arsenal inuu ku soo celiyo, inuu keeno, macni uu ka soo dejiyo. Gebiga Faransiiskaba hal champion bay hayaan, halkaa championna khiyaamay ku qaadeenoo haddaad ka warhayso waa Marseille sanadkaasoo ay soo qaadeen waxaan munashidaadka la idhaa testosterone intay isla soo dhaceen ciyaartoydu ayaa mar dambe la ogaado. Maxkamadda Milan waa ka heshay oo ay Milan bay ka qaadayaan goleber waa ka heshay, balse Berlusconi oo ahaa markaa gudoomiyaha, madaxweynaha Milan ayaa ka tanaasulayay qadiyadda, kaasoo markaa saaxiib dhow la ahaa xilligaa Marseille ownerskeeda, weliba yidhi dowladda Faransiiskana halkaa champion bay haysaa. Waa farahu uga qaaday qadiyadiina uu ka tanaasulay. Waa la siin lahaa Milan Champions League hadduu kusii adkeyn lahaa markaas Berlusconi. Gebigooduba halkaa champion bay hayaan Marseille, Faransiiska dhaniba. Kii labaad ma laga yaabaa inuu Luis Enrique oo taariikhiya uu kasoo dejiyo? Haddaba arqaamta caawa loogu yeedhayey ninka lagu yidhaa Cusmaan Dembele, waa maxay? 25 goals buu dhaliyey 25 game, 25-ka 2025 Intii uu soo bilaabmayba saddexdaa 25aad ayuu isdabageliyay, waana ciyaartoyga ugu markaa haysta goolasha ugu badan haysta horyaalka. Marka waxaan ujeedaa horyaalada waaweyn keliya waxaa ka badan un gebigiisaba Lewandowski iyo ma badna. Lewandowski iyo Mbappe iyo waa ciyaartoyda ugu soo xiga ee markaa haysta goolasha ugu badan marka la eego. Keliya saddex baa ka badan, waa Lewandowski oo 40a, Harry Kane oo 36a iyo Mbappe oo 34a. Isaguna 33 ayuu haystaa, welina waa socdaayo. Isagu weliba competitions ka badan kuwooda ayuu dheelayaa oo weli dee championkii wuu socdaa. Mbappe iyo Harry Kane waa hadheen, Lewandowski un weeyaan. Lewandowskina waaba dhaawaco mooyi, hadduu soo kaco waynu eegi doonaa. Si kastaba sanadkan way isugu dhantay ninkii la odhan jiray Ousmane Dembele. Naadiga Arsenal halkaasa markaa caawa waa laga badiyey. Sidoo kale lugtii kala hadhay, lugtaa kale si ay noqon mooyi, balse Arsenal kubad ahaan markaad caawa eegto waa la muquuniyey, weliba khaasatan haafkii hore. Goolkuna daqiiqadii ugu horreeyey baa lagaga nixiyo oo laga dhaliyey. Haddaad dib ugu yara noqoto gameka, Arsenal waxay cuneen fursado badan bay dayaceen. Ninka lagu idhaahdo waxaa fursad aada u muhiima dayacay Martinelli, sidoo kale Trossard, oo halkaa waxaa ninka aadka u ilaalinaya dagaalka ku jiray wuxuu ahaa ninka lagu idhahdo Donnarumma. Donnarumma goolasha acceptedka ah ee uu qaabili karayay ama laga dhalin karayey, goolasha laga dhalin karayey waxay ahaayeen 1.23, halkuu goolashu celiyeen intaa in leeguna ahayd ee preventedka ah. Sidoo kale Donnarumma waa dadaalay. PSG dhankeeda iyada lafteedu way goolal waa iska dayaceen oo Gonzalo Ramos gool la odhan karo waa dayacay, sidoo kale Barcola gool la odhan karo waa dayacay. Si kastaba 0-0 ayaa lagaga soo badiyay Arsenal, PSG na loogu cumaamaday. Gameka aynu wada sugaynaa waa gameka habeen dambe ee naadiga Inter Milano iyo Barcelona. Intaynu ka kulmi doono, ammaano Allah. Subscribe, like and share. Intaana inaan ku wada hadlin.